Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaa u dambeeyey magaaladii Candhuufo? Ciidamada Itoobiyaanka oo dadka shacabka Soomaaliyeed is-hortaag ku sameeyey una diiday in magaalada lagu celiyo dadkii shacabka ahaa. Xaaladdu baraka ma leh ayay weli taagan tahay, waana la is hor fadhiyaa. Qodobkaas City ayaan ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa jira wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya, Marwa Caysha naagta la dhaho, kana soo jeeda qolada Canfarta, inay ciidamada militariga amar soo siisay, ayada oo lafteeda ka wadata ogolaasho ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Halkaasna Soomaalidu markay guulo weyn ay dagaalka ka gaadheen, waa kii is-hortaag lagu sameeyey. Ee Soomaalidii ballamihii faraha badnaa ee Itoobiyaanku ay oga baxeen iyo Canfartaan ka bixinaynaa iyo meesha dagaal ooma rabno iyo laamiga ku yaala, waxaasoo dhan beenbeen ayay ahayd. Waa tii Etoobiya ay iska soo jartay in qolada bariga Etoobiya degta in ay tahay argagixiso. Haddaba waxaa jira markaa gabadhaas Canfartaa markay saa yeeliso ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay saas ugu amar taaglaynayso, waxaa jira rag madax ah oo galbeedka gobolka City ka soo jeeda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna xisbiga PP xubinta weyn ee guddoomiyaha weliba ninka ka waa Aadan Faarax ee meesha fadhiya. Aadan Faarax Caayishuu kasii jiga weyn, waaba ra-iisul wasaare ku-xigeenba, xisbigana xubinta ugu weyn buu ka hayaa. Say ku dhacday in gabadhii Canfar tahayd ay militariga amar siisay, ay dhahday hor istaaga Soomaalida oo bannaanka ku celiya, Aadan Faaraxna uunsa uga hadlaynin arrinkaas? Sidoo kale waxaa jira nin la dhaho Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda. Ninkaas asna meesha ayuu joogaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, naagta deegaan bay ka soo jeedaa, adna deegaan baad ka soo jeedaa. Federaalka Etoobiya ayaad ku wada jirtaan, adaana ka xubin weyn. Amarka naagtaa ay bixisay ayaa hooyadaa, adeerkaa, aabbahaa, familkaadii iyo Soomaali weyn lagu baabiinhayaa oo militarigii lagu soo fasaxay oo taangiye ay la hortaagan yihiin oo magaalooyinkaadii aad lahayd awaya aabbahaa u lahaa ayay kuu diideen inaad gudaha aad u gasho, mana ka hadli kartid. Cuqubada xaggay ka haysataa? Aadan Faarax waxaan leeyahay, markii galbeedka City la baabiinhayay, markii shacabka la barakicinayay, markii 400 oo qof meesha lagu dilahayay, xilka saasaad u haysay. Maanta markaas waad ceebowday oo Aadan Faarax horta waxaad matasho eed xilka aad ku hayso ma aho Etoobiya iyo Abiy xil uu ku siiyey, waa deegaankaada. Deegaan haddii aada lahayn, Aadan Faaraxow, xil maada hesheen, meesha ayaad saa u fadhii lahayd. Deegaankaad wax ku cunayso waa kaad ka dhalatay ee Soomaaliyeed wey. Gaar ahaan galbeedka City iyo gobolka City baad kasoo jeedaa. Dadkaada in aad difaacdo oo aad u hadashay, Aadan Faaraxow, waxa kuu diiday ayaa la isweydiinhayaa. Ceebtii hore ee ku gaadhay ee dadkaada markii la xasuuqahaya aad ka hadli weyday, hadda waad iska dhaqi kartaa oo naagtaa amar markay bixisay amar baad ka daba bixin kartaa oo waxaad dhihi kartaa dadka shacabka waa inay guryahooda lagu soo celiyo, militariguna waa inay u baneeyaan, waayo dadka naag baa soo amartay, adna waa inaad gadaal kasii amarto. Laakiin amarkii naagta Caaisha ay bixisay in dadkaada lagu xasuuqo mar labaad, markii ay ayagu iskood intay isku soo abaabuleen dhulkooda ay ugu talagaleen inay dhacsadaan, ceeb bay kugu tahay. Wasiirka maaliyadda ee Axmed Shide ee dhaqaalaha dhan ee Etoobiya gacantu ka haya, wax biyo ah iyo wax daawo ah iyo wax gargaara hadal iska badaaye, galbeedka City lama soo gaadhin iyo dadkiisa lagu maadhayay. Marka waxaan leenahay madaxda meesha fadhida ee Soomaali isku sheega, shame on you baan leenahay, shame on you. Ceebo korkiina ha ahaato, ceebo korkiina ha ahaato. Dadkiini markay dagaalamaan, iskoo isku abaabuleen, wax iska dhiciyeenna, maanta xoog baa loo sheeganaya. Hagaag daawadayaal, saad oola socotaanba dagaalka hadda taagan ooma dhexeeyo Canfar iyo ooma dhexeeyo Soomaali. Wuxuu u dhexeeyaa wax la dhaho Abasinia iyo wuxuu udhexeeyaa Soomaaliya. Abasiniyadu waxaa la isku dhahaa waa Tigree, Axmaaro, Oromiya iyo Qarmuun oo dhan yaa dirirahaya. Wax gacana oo maanta waxaa weeye Ay Soomaalidu wax ku hayso ma jirto. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu shabadeeyey in ay yihiin argagixiso. Argagixiso lagu sheegahayo ma noqonayo galbeedka gobolka City wiilasha hadda ka dagaalamayo ee hubka wata. Ee waxa argagixisada waxaa ka mid ah Musdafe Maxamed Cumar, waa argagixisa laleeyahay, waayo maamulkiisii iyo ciidankiisii dadkiisii haddii lagu sheegay in ay yihiin argagixiso, asagaa loo jeedaa, magaciisa umbaan la sheegay. Musdafe argagixisaa tahay, Aadan Faarax madaxtooyada fadhiya argagixiso weeye, Axmed Shide argagixiso weeye, hogaanka nabadgelya deegaanka waxaa weeye Dayib argagixiso weeye, maxaan ku dhahaa, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasin argagixiso weeye. Soomaalida deegaanka degtoona wada argagixiso. Yaa dhahay? Maanagaa ka dhignay? Waxaa ka dhigay militariga dalka Etoobiya ayaa waraaqdaa soo saaray, sheegayna bariga Etoobiya dadka jooga in ay yihiin argagixiso gebi ahaantoodba, una baahan yihiin in tallaabo laga qaado. Sharaf dadkaada ayaad ku leedahay, sharafna waxaad ku leedahay ciidankaada. Balse waxaan yaabanahay deegaanka Soomaalida markii laleeyahay waa argagixiso, markii laleeyahay deegaanka faraha ay Itoobiyaanku tagayaan jabhad kama jirto dagaalanta, dagaal kama jiro, nabadgelyo la-aan kama jirto, wax dhibaata kama jirto. Waa waxa weye deegaanada dhan ee Adhisaba hoos imaada deegaanka ugu nabadsan wey. Sababta loo dhahay waxaa weye waa argagixisa, taasaa la isweydiinayaa, maskaxdu iyo diidanta. Marka waxay u dhigan tahay nabadii baa idinka badatay iyo fadhigii, dagaal baa layna gelin oo waa layna layn, idinkana dagaalama aad marataan. Abiye markuu Tigree soo baabiiyey, markuu Axmaare soo baabiiyey, markuu Oromadiisi wuxuu ka dili karay kasoo dili karay, hadda si toosa wuxuu ugu soo jeestay Soomaalida. Soomaalida ayuuna rabaa inuu xasuuqo. Taas waa guarantee. Mar hore waxaan idiin sheegnaa, daawadayaashayda meesha ku jirow ee nala socdayow, inay Canfartu jabtay. 100 jeer baan yaan intan ka sheegay, laakiin kuwii ila jiray way la socdaan warkayga. Canfartu mar horaan idiin sheegay in ay jabtay, waayo haddayn jabin waata hadalkayga maanta soo baxay inay Canfar jabto iska celin weyda Soomaalida waad artaan. Waayo Canfar markay ku jabtay xagga dhaqaale ay ka jabtay, xagga hubkay ka jabtay, meel kastay ka jabtay, xagga daawaday ka jabtay, meel kasta baaba bay ka nasiiray noqotay, xabad weyrida ciidankay ka jabtay, intii xabee ciidankeedana waa la wada walaayay. Marka waxaan idiin sheegnay Canfar in ay jabtay. Hadda maxaan mar kale idiin sheegaynaa in dagaalku uu ka dhexeeyo dowladda Abiy Axmed iyo Soomaali. Abiya wuxuu rabaa in uu gobolka City ugu soo marmarsiiyo Soomaalida in uu leeyahay durba ku dhaqay waa argagixiso, in uu leeyahay tallaabaan ka qaadinaa. Wuxuuna kasoo madhay oo kasoo dhammaaday Tigree iyo Axmaara dagaalkoodba kasoo qabobay oo kasoo dhammaaday. Hadda wuxuu rabaa dabkii uu labada qowmiyeed u geliyey iyo si u xasuuqay iyo dhibaatada u geystay inuu mar kale xasuuq u geysto ee dadka Soomaaliya. Dadkan uu wato ee ciidankaa waa dadkii Oromadahaa iyo Dhabuubkahaa iyo Itoobiyaanka kale ee beeraha fali jiray oo lasoo kaxiyo, diriis loo xidhay. Hadday dhintaan iyo haddii kalena dhimashada wax shaqaa kuleeyahay male. Laakiin annaga wiilashanada Soomaaliyeed halkii xabee dhintaa wuxuu noola mid yahay boqorka, maxaan ku dhahaa, kiinka oo dhintay wuu nooga sii fiican yahay, asagaa nooga fiican. Marka saas darteed waxay rabaan in ay Soomaalida dabka ku shubaan, in militariga loo adeegsado, Soomaalidu inay dagaalanto, in Soomaalida la baabiiyo oo la xasuuqo ayay rabaan nimankaas. Abiya ayaa arrinkaa raba, wuxuuna rabaa Soomaalida inuu dhameeyo, waayo nabad baan nahay, waxba kama jiro, dhibma wadno, dagaal ma wadno. Sababta maxay tahay loo leeyahay argagixiso wey iyo duulaanka loogu soo wado? Marka daawadayaal, xaaladdu halkaas ayay taagan tahay. Itoobiyana waxay hadda si toosa dagaal ugu soo qaaday dadka shacabka ee Soomaaliyeed, waxayna rabaan inay dadka shacabka Soomaaliyeed xasuuq ay u geystaan. Dadkii deegaanka ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa way aamuseen oo afkaa juuqda qabay, waxay ku hadlaan maba garanayaan, waayo wayse soo abaabuleen, ciidankooday soo habaysteen, Canfartay iska celiyeen, xasuuqa intaas sano ku waday. Hadda way ka adkaadeen, dhagahay ku dhufteen. Markii la arkay inay Soomaali adkaatay, waxaa loo soo adeegsanaya qoomiyada kale. Itoobiyaanka o dhan baa lasoo ururiyey, militariga lasoo ururiyey, Canfar oo dhan baa lasoo ururiyey. Waxaa la yidhi Soomaalida dhagahaan ku dhufan online. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan, laakiin waxaa laga yaabaa xaaladdu In ay sidan ka adkaato oo Abiya uunsa u malaynaynin oo dadkan Soomaaliyeed markii dab la geliyo Soomaali weyna dabka soo wada gasho ee gacanna lagu dhigi doono. Laakiin waxaan hubaa halahan militariga iyo intan Canfartees wadda kole haddaan weerar ku qaadno inaan tumayno, laakiin waa dowlad oo meel kasta ciidankeedaa naga badan. Marka xaaladdu halkaasay degan tahay. Wax Soomaali baa nahay, wax Etoobiyaana ma nihin. Haddana weerar ayaa nalagu soo yahay. Soomaali weyn gurmud ayaa looga baahan yahay. Muuqaalka sheergaray.